Classka uu sheegaya waa kuwan. Hadda A oo kale classka waa kuwan halkan anaga kusoo qoranay. Waxay leeyihiin range aanu sheegayna waa kuwan oo leeyihiin. Waxay leeyihiin waxa la yaqaano inuu ka shaqeeyo layer 3 uu ka shaqeeyo. Marka wuxuu ka shaqeeyaa layer 3 uu ka shaqeeyaa. Marka OSI marka wuxuu ahaan la siiyaa qalab device kasta waa la siiyaa. Marka so waxaan kaloo dhahan waxa loo yaqaanay kala ah qalab kasta oo ku jira shabakadda wuxuu. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirnay cashirkii network ahaa, inagoo waxaa loo yaqaano introductionna kasoo sameynay cashirkan cashirkii ka horreeyey ee ahaa waxaa loo yaqaano IP version 4. Introduction horena aynu kasoo qaadanay. Videogani waa uu dheeraan doonaa, xalqadiina wax dheer bay noqon doontaa insha Allahu. Waxaynu ka hadlaynaa mawduucyo, waxaynu taaban doonaa waxa loo yaqaano waxyaalo aad u muhiim ah insha Allahu. Bal waxaynu horta isweydiinaynaa, maalinta horena aynu kasoo hadalnay, wuxuu yahay waxa loo yaqaano, waa maxay IP waxa loo yaqaano version 4? Waxaynu dhahnaa horta IP waxa loo soo gaabiyo waxa loo yaqaano waa Internet Protocol version waaye, version 4 welibana waa nooc macnaha waa nooca afraad ee IP-ga ah. Waxaana la bilaabay waxa loo yaqaano isticmaalkiisa waxa loo yaqaano 1970-meeyadii ayaa la bilaabay. Waa IP version 4 xilligii la bilaabay wuxuu ahaa waxa loo yaqaano 1970kii uu ahaa. Waxaa lagu gartaa inuu leeyahay waxa loo yaqaano 32 bit oo u qaybsan, waxa u qaybsama sida waxa loo yaqaano afar qaybood oo kale. Sidoo kale waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano afar octal oo kale ayuu leeyahay. Marka IP version 4 sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano 4.3 billion IP address oo keliya ayuu leeyahay waxa loo yaqaano IP version 4. Marka waxaa jira waxa loo yaqaano urur la yidhaahdo Network Address Translation oo loo soo gaabiyo NATO ayaa NAT Network Address Translation. Dib baynu uga soo laaban doonaa, mar hore in hadda ka hadlo, xagga dambe kaga hadli doonaa. Waxaa loo yaqaano su-aalaha waxaan isweydiinayna waxa loo yaqaano su-aashaan isweydiinayna waxa weye, waxa marka hore cashirkan su-aashaan isweydiinayna waxay noqonaysaa cashirkan cashir ka soo horreeyay waxaan kaga soo hadalnay in IP version 4 laga tegey oo buuxsamay u buuxsamay. Haddana mobilkaagu, computerkaagu, xataa websiteyada aad wax ku raadinaysid waxaa loo yaqaano waxay isticmaalayaan IP version 4 bay isticmaalayaan. Taana waynu ka jawaabi doonaa. Meesha waxaan dhahay sidoo kale waa laga tegey oo waxaa la isticmaalaya IP version 6. Marka haddana weli wuu sii shaqeynaya, waana laga tegey waa leedahay, haddana wuu shaqeynaya, see ama halkaas iska qabsan lahay? Marka taana waa u tegi doonaa waxaa loo yaqaano. Maxaa weeye su-aasha hadda isweydiina waxa weeye, hadda maxaa loo isticmaalaa IP version 4 ilaa hadda? Inkastoo IP version 6 la sameeyey, IP version 4 weli waa la isticmaalaa sababo badan awgood. Marka waxa loo yaqaano weli waa kan ugu faafsan adduunka. Marka serverka, routerka, waxaa loo yaqaanay kale, wax kale loo yaqaanay kale ah ISPs, waxay weli taageeraan wax loo yaqaano IP version 4 ayay taageeraan ururkaasna. Dadka iyo waxa loo yaqaano shirkadaha ma rabaan inay dhaqso u bedelaan waxa loo yaqaano IP version 4-ka, lianna waxa loo yaqaano waxaa bedelka marka la bedelayo waxay cost badan buu ku kacaya, qiimo badan buu ku kacayaa, iyo waxa loo yaqaano waqtiba uu ku kacayaa. Marka bedelka IP version 4 IP version 6 wuxuu bedelka IP version 4 ee IP version 6 wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaano qalab cusub, configuration cusub, tababar cusub. Wuxuu u baahan yahay waxa loo yaqaan waxyaalahaas u baahan yahay. Waxaa kaloo shaqeynaya waxa loo yaqaano work around NAT. Wuxuu suurtageliyaa in dad badan ay wadaagaan waxa loo yaqaano hal IP public ah. Marka IP version 4 marka weli waa la isticmaalaa maanta, sababtoo ah waxa weeye waa nidaam hore oo weli shaqeynaya oo legacy system ah. Dhammaan internetka iyo waxa loo yaqaano qalabka ugu badan maanta wuxuu weli taageeraa IP version 4 ayuu taageeraa. Marka waxaa loo yaqaano qalab badan, qalabyo badan iyo shirkado weli ma bedelin waxa loo yaqaano, weli anaha maysan bedelin IP version 4, kumana aysan bedelin IP version 6. Marka waxaa qaali ah in la bedelo qalabka iyo nidaamka. Marka dhammaan waxa loo yaqaano website-yada, routerska, waxaa loo yaqaano shirkadda internetka bixisa loo soo gaabiyo ISP waxaa loo yaqaano, waxay weli adeegsadaan waxa loo yaqaano dhammaantood IP version 4 ayay adeegsadaan. Marka Marka waxaanu dhahnay IP version 4 wuxuu gaarayaa waxa loo yaqaano 4.3 billion buu gaarayaa. Marka sidoo kale waxa loo yaqaano dhammaan waxa loo yaqaano IP-yada lama isticmaali karo, taasoo ka dhigaysa waxa loo yaqaano qaar waxaa loo qoondeeyey qeybtooda, waxaa loo qoondeeyaa waxa loo yaqaano private IP ayaa loo qoondeeyaa gudaha, tusaale ahaan oo kale guriga ama xafiiska oo kale. Waxaa loo yaqaana kale ah reserved IPs oo kale, broadcast, multicast ama loopback oo kale, waxyaalahaas loo qoondeeyaa. Qaarna waxa loo yaqaano qaarna lagama ogola internetka. Marka waa qeybaha macnaha sida loo marka qaarna lama ogola internetka. Marka waa siyaabaha loo qaybinayo IP-ga. Marka sidoo kale marka su-aasha kale ee ah la isweydiiyaya waxa weeyaan: sidee hadda loo xaliyaa tiradaas yar ee IP-ga ah ee waxaa loo yaqaano 4.3 billion ah, maadaama aynu soo sheegnay dadka adduunka ku nool, dib baynu kaga hadli doonaa taasi, ay yihiin dad macnaha ay ka tira badan yihiin waxa loo yaqaano IP version 4-ka oo laba jibaar ay kusoo laaban doonaan. Waxaa la isticmaalaa farsamooyin dhowr ah si loogu filnaado NAT, network address translation. NAT waxaa la isticmaalaa marka farsamooyin dhowr ah si loogu filnaado. Marka NAT oo network address translation ah waxay ka dhigtaa wax loo yaqaano in dad badan ama qalab badan ay wadaagaan hal IP oo public ah. Marka NAT ayaa oo ah suurta gelinaysa si wax loo yaqaano in maadaama dadkuna ay badan yihiin, IP-yaduna ay yar yihiin, NAT ayaa suurta gelinaysa inay macnaha wax loo yaqaano balance noqdaan. Marka waayo waxaa loo yaqaano tusaale ahaan gurigaaga waxaa ku jira wax loo yaqaano hal IP oo public ah oo WAN ah, laakiin gudaha waxaa leedahay wax loo yaqaano shan qalab oo kale: mobile, laptop, waxaa loo yaqaano smart TV, waxaa kaloo loo yaqaano printer, tablet. Dhammaantood waxay isticmaalaan hal IP oo banaanka ah oo public ah, laakiin gudaha waxay leeyihiin waxa loo yaqaano IPs. Waayo NAT marka wax ayaa isku xiriirisa waxa loo yaqaano public IP iyo private IP oo aan gudaha aan hadhow kaga hadli doono gudaha ah. Waa sababta ugu weyn ee IP version 4 uu sii shaqeynayo ilaa hadda. Marka waa waxa suurta gelinaya marka IP waxaa suurta gelinaya, haddii su-aasha la weydiiyo hadhow, waxaa suurta gelinaya maadaama dadka iyo waxa loo yaqaano IP addressyadu ay kala badan yihiin, macnaha device-ka iyo waxa loo yaqaano IP ay kala badan yihiin, waxaa suurta gelinaya waxa loo yaqaano waa NAT. Waxayna isticmaashaa stepska hadda aan soo sheegnay ayay isticmaashaa. Marka waaya waxaa jira.